Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa bulshada ku nool magaalooyinka mataanaha ah ee St Paul iyo Minneapolis loogu bishaareynayaa in magaalada St Paul laga furay maqaayadda Hodman, taasoo aad ka heli doonto cunto dhadhan macaan oo ay soo kariyeen cunto kariyayaal aqoon fiican u leh cuntada. Maqaayadda Hodman ayaa dabooli doonta baahida dhanka cuntada ay ka qabaan dadka ku nool magaalada St Paul, taasoo weliba ku taala goob caan ah oo cid kasta si fudud ay u imaan karto. Dhereg oo dheefso, dhadhami oo laac, saxan cun, midna horay u qaado. Haddaba maamulka iyo milkiilayaasha maqaayadda Hodman ayaa sharaxaad dheer ka bixinaya cuntooyinka kala duwan ee aad ka heli kartaan maqaayadda.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa restaurantka cusub ee aan idiin furnay, anigoo ku hadlaya afka mulkiilayaasha restaurantka Hodman Restaurant. Welcome baan idin leenahay. 1247 San Anthony Building, Sardheer sida loo yaqaano hadba wuu ku dhow yahay. Waxaanu haynaa cunto aad u kala duwan oo isugu jirta Arabic food, Mediterranean, American food, Somali food, wax kasta waanu haynaa. Soo dhowaada. Sardheerna way u dhowdahay trainka mara soo alamiteeyaan idin leenahay. Insha Allahu cunto fiican iyo adeeg hufan baa naga helaysaan iyo raaligelin iyo soo dhoweyn wanaagsan.
Dadweynaha ku nool Twin Citieska ama labada magaalada mataanaha, waxaan ugu bushaaraynaynaa in laydinku furay hudheel cusub oo magaciisa la yidhaahdo Hodman Restaurant. Waxaanu leenahay dhammaantiin ku soo dhowaada location aad loogu baahnaa ama meel looga baahnaa ka furan weeye. Marka waxaanu leenahay ku soo dhowaada Hodman Restaurant, ku soo dhowaada Hodman Restaurant. Raashin nadiifa, shaqaalo u jajaban, cuntadii Carabta, tii Soomaalida, tii adduunka o dhan baad ka helaysaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ogtihiinoo dee horaa loo yidhi, laakiin waxaan idiin sheegayaa in maaragtay cunto nadiifa, customer service cajiiba. Dee maqaayad halkanay ka shidan tahay, Soomaalidu baryahan yidhahdaan. Marka halkanay ka shidan tahay, parkingku waa aad buu u weyn yahay, caano geel way hayaan, hilib geel waa la hayaa, you name it, wax kasto aad adigu doonaysid halkanay taallaa. Marka waxaan odhan lahaa soo dhowaada, ka soo qayb gala. Kolle anigu customer baa noqdo, quraac iyo casho iyo qada intaba halkan baan imaadaa.
Meeshanaan joognaa waa Hodman Restaurant oo ku taala St Paul. Ee dhowaan ayaa laga furay ee restaurantan degmadan St Paul. Meesha uu ku yaalaana waa meel aad iyo aad muhiim u ah. Waxaad arkaysaa waxaa maraa tareenkii, waxaa noo dhow sartii weyneyd ee Tiitaan ee Soomaalida ay degan, Soomaali badan ay degan tahay, Sardheer la yidhaahdo ama Tiitaan la yidhaahdo. Waa meel aad iyo aad maaragtay muhiim u ah. St Paulna way u baahnayd runtii in maaragtay loo furo restaurant noocan oo kale ah. Anigu waxaan ahaa maaragtay customer ayaamahan. Waxaan qirayaa maaragtay inay hayaan adeeg nadiifa, cunto nadiifa, meel qurux badan oo aad u dhalaalaysa oo dadka soo dhaweysa. Waxaan leenahay Allah ha barakeeyo insha Allah. Macaamiisha kale ee St Paul iyo dhulkan ku xeeranna waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Welcome to Hodman Restaurant.